Idaacaddii Horn Afrik barnaamijyadeedii maxaa ka xasuusataa? Wariyaashii ka shaqey jirayna maxaa ka xasuusataa? Idaacaddii magaalada Muqdisho noo shiday, idaacaddii kala kicisay, maantay xasuus aa igu soo dhacday. Adinkana waa niila wadaagaa. Barnaamijka ku darsan karti ku darso, wariyaha ku darsan kartidna ku darso. Oo ani ka tagay, waxaa ka baxay Florence, isgoyska Florence ka baxay. Ani waa rijaal, waa taaganahay, waa baxay dhacdhacdhacdhaa, maxkamadii Xariiryaale, saldhigii Wardhiigleya maray, xaafadii Xamarbile, Ifka Xalane, Cali Kamiin, dhac, waa socdaa, waa socdaa, xarunta xisbiga, iskoolkii isheeg Alnuur, isbartiibadii Ifka Xalane, dhac, waa gooyey. Idaacaddii Horn Afriga joogaa. Idaacaddii Horn Afrik oo eed idaacadda xilligaas meesha ugu shidan, habeenada qaar barnaamijyo lagu qaban jiray, barnaamijyadeedii aan rabaa maanta inaad dibniga xasuusiyo. Maalba ciyaar kuma jiri karni. Xasuuso idaacaddii Horn Afrik barnaamijyada iyo Capital Voice, laba idaacadoo islaha isku dhex jira ahaayeen. Barnaamijyadii aa ka xasuusto duurnimadii soo geli jirtay. Horta barnaamijka u horreeyey markii idaacadda Englishka waxaas ka baxaan Horn Afrik, yaa barnaamijka u horreeyey? Cabdiqaadir Nadaara aa meesha kuu fadhiyo. Barnaamijyadii Cabdiqaadir Nadaara, wariyaashii kale barnaamijka wadi jirayna haddaa ilooba adi ku dar. Cabdiqaadir Nadaara ka bilaabo barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijyada Cabdiqaadir Nadaara waxaa ku xasuustaa barnaamijka ugu xoogganaa oo Cabdiqaadir Nadaara soo daaya waxaa kamid ahay barnaamijkii oo alaabihii ishaag 11 September, Hana Xanjuur iyo ishaag, barnaamijyada ugu cuslaayo soo daaya waaye oo alaabtii diyaaradihii. Barnaamijkaas uu kusoo caanbaxay Yusuf Fuuday alaabtoodii. Cabdiqaadir Nadaara barnaamijkaas Horn Afrika digi jiray. Cabdiqaadir Nadaara awal wuxuu ka imaaday STN iyo dhankaasoo awal u shaqey jiray, iskoolkii Bukhaari iyo xasuuso badan. Nadaara barnaamijkaas horta Xog Waran aa ugu horrey jiray. Nadaara nii soo qabta aniga barnaamijkaas doon soco. Warkii aa imaaday 2da duurnimo ama 8 saac oo aa la dhihi jiray, warka Horn Afriga soo galaya, dhin dhirin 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 dhan dharan dhirin dhirin. Barnaamijkaa joognaa Horn Africa inay la jamo ahayn wax ku xasuustaa. Reporterada dadka warka soo diraya ahay ma taqanin. Intaa ilooban adi ku dar. Kow, Cilmi Ismaan Faarax Boodheri, Aweys Maxamed Nuur Foodey, Aweys Foodey, Xasan Muuse Sabriye, la jamay ahaayeen. Waxa waaye maanta inay nool yihiin waa filaa. Ilaahay cimriga u dheereeyo, inta dhimatayna Ilaah u naxariisto. Saddexdaas la janfiiri reporteray ahaayeen. Kuwa kalena waa ku jiraan, adinka iigu dara. Sayna Maxamed Abuukar xataa inay reporter ahayd umalaynaa, laakiin dadka dambe inay taa umalaynaa. Iigu dara barnaamijka, adi iigu darayaa. Kuwaa ka tegay reporteray ahaayeen. Warka Falastiin aqri jirtay, waxaa aqri jiray Lamaane, waxaa aqri jiray ishaag saaxiibka ishaag New York, waxaa aqri jiray wariyaal badanaa jiray oo aqri jiray. Hadday iga hoos baxdo waxa waaye iyo xasuusiyaa ku dhahay. Horn Afrik idaacadda markay ka baxdo maalinta Jimcaha hadday tahay, barnaamijkii waa soo geli jiray Cabdalla Nuurdiin. Cabdalla Nuurdiin iyo Mono, laba lajin xayeysiinta Falastiina marmaraa la geli jirta, laakiin Muna u badneed. Waxaa ku xasuustaa Nationlin, alaabtii Nationlin, hat hugunkaa dhacay, hatufka baxayo, heedhe heedhe, mooyigina Nationlina ku jiro. Cabdalla Nuurdiin lejan weyn, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu kaloo sameeyey Amrane goorme aroos ka dhiganaa markaa keenta alaab caru mobil maqsuud, alaabtii lagu faanayo. Inta xasuusta xasuusato, xasuustaa maanta ku gelinaya, dib u jallaac. Waxaa kaloo ku xasuusinaa Cabdalla Nuurdiin the legend wuxuu dhahay: "Barakaad u dhiibo, barakaad ka qaado." Albarakaad legend. Xayeysiintii ugu weyneed waxay ahayd oo xayeysiinta lagu soo gabagabeynayaba, Xirsi baa keenay alaab, baqaar buu ku xiro. Hee, waa xayeysiinihii uu xayeysiintaaba lagu xayeysiinayo. Xayeysiin u samey baa xaalkii lagu gooyey. Aan soo gabagabeeyey alaabtaas mujeedaa balolda oro ku qaatay. Ilaahay ha u naxariisto. Legend hore, wariye hore, jilaa hore, wax walba Cabdal Nuurdiin. Muna waa la samayn jirtay, Falastiin waa la samayn jirtay. Markaan barnaamijkaas ka baxno ama xayeysiinaya Cabdal Nuurdiin, waxaa tegaynaa 9 saac.
3da adiga saddexdii ruumi ahayd. Barnaamijkii Madasha, Faarax Lamaane, markii dambena Falastiin la wareegtay. Mar kale iyo Madasha Horn Afrique, aad iyo aad barnaamij wuxuu ahay xiisihiisa wato. Galabtii igey 6da barnaamijka waxaa soo geli jiray Cabdiqaadir Xuseen Nuur Maax. Waxaa kaloo soo sheekadii Magafe. Magafe waayuhu intay ku bareen waqtigu ha ku bado. Xasuus, xasuus waa kaasaa inuu Maax sameeya umalaynaa barnaamijkaas. Waa saa aniga yani sheekadaas saa aaminsana waaye. Haddii qof kala samaysana waa iga sixi kartiin. Dhag waxaa tegaynaa warkii aan soo galaayo kadib barnaamijkii waxaa la dhihi jiray oo Siciidtaa la wadi jiray, Ilaahay naxariistee, Dood Wadaag. Dood Wadaag aan soo galayo, Dood Wadaag ka soco. Xataa waqtiga xilliyada oo ishaag wararka waqti waxay lahaayeen oo isboortiga lagu dhex tuurto, Suna Siciid Saalax iyo Baliilkan Cabdulla Xasan Baliil iyo ishaag jami ahayn waa joogeen, meeshay joogi jireen. Saaxiibka Digre iyo Maxamed Xaaji xataa waa joogi jiray. Capital Voice inkasta ka tirsan, intana ka tirsan, Suna Siciid Saalax iyo lajamo badan. Waxay geysaa adiga 3 saac habeenimo lejankii Casacadde iyo wararka dhacdooyinka 24-ka saac. Barnaamijkaasuu ahay Xasacaddaa wadi jiray. Habeenkii haddaan kusoo gabagabeeyena waktigii dheerahay iyo Maxamed Cumar Baakaay, sheekadii xiisaha badneed ee Qaamquu. Qaamquu dadkaa ka xasuustid, dadka jilaya soo qor. Aniga hal iyo laba kugu sheegaa. Waxaa ka xasuustaa Buuba Baalqaloo iyo atirishadii filinka Amran. Inta kale adaa ku darsan kartid. Maxamed Cumar Baakaay, lejan weyn, magaalada Muqdisho joogo, Ilaahay cimrigaa u siyaadiyo. Wax badan waqtiga waana dhaafiyey. Adoo waxbarasho leh, ama dugsi lahaw ama iskool lahaw ama jaamacad lahaw, xilligaas inaad dhegaysatid waay Qaamquu, inaad dhegaysatid soo u jilayo iyo dabeesha magaalada Beledweyne la jooga, magaaladaas la jooga, xagga soo u sharaxi jiray. Lejan u ahay. Waqtiga barnaamijka muusiga kusoo geli jiray, waya alaabtaas ahayd barnaamijka kusoo geli jiray. Barnaamijka aan kusoo gabagabeeyo Capital Voice, hal mar nigeeyo Capital Voice. Waxaa ku xasuusanaa oo ugu horeeyo, Allah u naxariistay, Mahad Axmed Cilmi iyo barnaamijkii Hoodi Hoodi, Soomaaliyey nabad nabad, Soomaaliyey nabad uu kusoo geli jiray Mahad Axmed Cilmi. Waxaa barnaamijkaa la wadi jiray. Barnaamij wuxuu ahaa xataa masaakiinta mar walba iyo waqtiga duruufaha lagu jiro iyo xaaladaha social media asaanu ahay. Social media Horn Africa noo ahayd. Social media dhan maanta naagaa la gubay, naaga ninkeeda ceejisay iyo qofaa la dilay iyo waxaan iyo Horn Africa social media dhan oo ahayd dhegeysan jirnay, xogteeda ka qaadan jirnay. Kulli dhalinyaro iyo waayeel iyo kulli waa la wada dhegeysan jiray. Wax kale lama haysan. Idaacadda raadiyaa soo gadana waa shidanaya, caadiya u shidanaya. Mahad Axmed Cilmi waxaa la shaqey jirtay, Ilaahay ha u naxariisto, lajamad walaasheen, qabrigan Allah u waasiciyo ayada iyo asagaba, Duniyo Muxudiin Nuur. Gabar waxay ahayd aad iyo aad wariye ee waa la aad iyo aad wadada Afgooyaa lagu dilay, jidka ishaaq isbaarooyin la dhigaayay waqtigaas xaaladda isku xumaadiyo. Mahaday la shaqey jirtay barnaamijkaas. Barnaamij wuxuu ahaa aad u xusi badan. Labadoodaba maanta waa naga hooseeyaan, Ilaah u naxariisto. Dad badanaa, Zaynabtaa xataa waa la shaqey jirtay. Zaynab asxaab badanaa la shaqey jirtay. Horn Afrique iyo Capital Voice isku mid ahaayeen, farsamo yaqaano badan ay ahaayeen. Maxamed Cabdi, maxaa la dhihi jiray, Sabaax, Sabaaxa kamid ahay, Shariifka inuu kamid ah maleyna, waa Cali Maxamed Yaraa kamid ahayd. Kaamirmaanada iyo farsamo yaqaanada iyo waa badnaayeen. Maantay intaa iloobay waxa waaye adinkaa isixi doono. Yaxya Cali Faarax iyo ma'da la janweyn waa iloobay, Maxamed Abuukar ma'da iyo war dad badan intaa ka kala tegay. Waxaan dhahaa idinka isaxa. Waxaa kaloo igeysaan Shaadiye Maxamed Roble maal dhihi jiray, gabadhii ayadana inay Yurub soo gasha umaleynaa, waa ku jiri jirtay. Horn Afrique iyo Capital Voice meel shidan ay ahayd. Markaa Capital Voice aa nii waday. Mahad Axmed Cilmi waxaa kaloo ku xasuustaa Capital Voice habeenkii barnaamijkii Sports Talk Show ota dheera wadi jiray. Markii dambena uu la wareegay Sunni Siciid Saalax saaxiibkay. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij sportsa oo aad basketballka ota dheere ka sheekeeya wax walba. Maxamed Ishaag, asxaabtii la warsan jiray, saaxiibkay Maxamed uu ku jiray. Maantay Horn Africa iga qabatay, waa ku dheeraaday.
Horn Africa barnaamijyo badan ay qaban jirto waa jiraan. Marka waxaan leeyahay, intaa ka tagayna waxa waaye hilmaam iyo barnaamijkaana maanta xiise ugu qabtay. Adna inta dhiman kusoo dar, inta dhiman commentiga ku qor. Soo dhawaadaan leeyahay. Taariikhdu waa lama ilaabaan.